Eedaysanaha Shabaabka naftirkooduu gaaday, asaa saartay lacagtan, saana loo saaraa, kabacdi jihada lagu aadinaa, waa la diraa, saasoo ku baxaa. Cabduqaadir inuu lacagta soo sarifo waxay ku qaadatay 2 saacadood iyo 49 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsiya ku qaadatay inuu lacagta soo sarifo. 10-kii bishii afaraad 2026, abbaaro 4 saac iyo 45 daqiiqo, qaraxaasaa dhacay. Hay-adaha amniga iyo crime sceneska markay ku baxeen, waxaa la arkay mootadan oo qaraxday oo korkeeda ay saaran yihiin khudaar nooca ansalaatada ah. Meeshaan ay taagan tahay waa meel cidla ah. Qofkii waday waa ka baxsaday. Waxaa laga soo bixiyey gantaalladan oo shan xaba ah, waa BM. Sidoo kale waxaa laga soo bixiyey birahaas oo ah fadhigii la saari lahaa waayo. Qorigan xabaddan keligeeda markii la ridaayo, meeshii la saari lahaa alxankaas mootaday saarneed, taleefoonadii lagu qarxi lahaa mootaday saarneed. Marka agab dhammaystiran ayaa laga helay mootadii. Waxaa badbaaday macluumaadkeedii oo shirkadda markay soo baxaysay ay ku soo daabacday. Macluumaadkeeda waa kana, waa raadraaca, waa bilowga shabakaddan meesha laga soo xiray. Inta waa waxaa ku diiwaan gashan moodalkeeda, matoorka noociisa, inta ayada ay tahay 530 kilogram waa mootadan. Waxay qaadi kartaa oo awood u leedahay 1200 kilogram. Waxaa la soo saaray 2023-dii bishii Janaayo. Chassis numberkeedii waa kana, LA 7DNEX2B3070014, oo ayadoo faahfaahsanna meeshaan ay ka muuqato. Markaan helnay bahashaan ayaa waxaan ogaanay, su-aal waxaa imaanaysa: yaa iskale mootadan? Mootadan yaa iskale? Inta laga ogaado, waxaan weydiinay wasaaradda gaadiidka macluumaadkan cidda ku diiwaan gashan. Wasaaraddu waxay sheegtay inuu leeyahay nin la yidhaaho Maxamed Nuur Maxamuud inuu leeyahay. Maxamed Nuur markii la aqoonsaday waa la soo xiray. Waxaa la soo xiray Maxamed Nuur Maxamuud Cali Aadan Gaabow. Doorkiisa waxaa waaye inuu mootada leeyahay. Mudan guddoomiye, waxaa la soo xiray 12-kii bishii afraad sida foomka ka muuqdo, micnaheeda 2 maalin ka bacdi qarax aa la soo xiray. Eedaysanaha markii la soo xiray wuxuu sheegay inuu mootada uu u gaday gabarow abti u yahay wiilkii qabay oo Mukhtaar la yidhaaho inuu u gaday, kabacdina Mukhtaar uu shil ku dhintay, kadibna uu Xasan u dhiibay. Xasanaa la aqoonsaday, Xasanaa la soo xiray oo gacantii labaada. Waxaa la soo xiray Xasan Maxamed Cukaash ina Faadumo Maxamed Xasan. Lambarkaasuu leeyahay, waa Mukhtaar walaalkiis, waa eedaysanaha labaad. Waxaa la soo xiray 13-kii bishii afraad, waa 3 maalin ka bacdi qaraxa la soo xiray. Mudan guddoomiye, Xasan wuxuu sheegay inuu mootada asiga loo dhiibay, uu wadaayey, uu ku shaqaysanayey, kabacdina garaashuu geeyey, shil ay gashay, kadibna garaashuu geeyey, go'aanuu qaatay inuu iibiyo. Wuxuu ku wareejiyey Cabduqaadir oo dalaalkii ah. Cabduqaadir la aqoonsaday, waa la soo xiray. Waxaa la soo xiray Cabduqaadir Cali Xasan Maxamed oo naaneystiisu tahay ama yahayba Macalin Dhowey ina Iisho Cali Cabdiraxmaan, waa 57 jira. Cabduqaadir markii la soo xiray wuxuu sheegay inuu mootada Xasan u keenay, kadibna si loo soo iibiyo qiimaha loo sheegay lagu soo iibinayo uu soo qaaday mootadii, wuxuu u keenay eedaysanaha Macalin Jebey siduu u iibiyo. Eedaysanahan waxaa la soo xiray 14-kii bishii afaraad, 4 maalin kabacdi qaraxa la soo xiray. Markuu sheegay Macalin Jebey, isla markii Macalin Jebey la aqoonsaday, waa la soo xiray. Eedaysanahan wuxuu sheegay inuu mootada u keenay Cabduqaadir, uuna u sheegay inuu iibiyo, garaashkuu ku hayay, waa dayac tiray, wuu naashnaashay. Waa ogtihiin markii wax la gadaayo waa la naashnaashaa gaadiidka si qiimo fiican u gooyaan. Kabacdina wuxuu ka gaday eedaysana Nuur oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, waxaa la soo xiray asagana 14-kii bishii afraad, 4 maalin kabacdi qaraxa la soo xiray. Waxaa la aqoonsaday lacagtii aan daba soconay oo argixisada ka imaaday oo mootada lagu iibsaday. Transactionkeeda annagoo daba socono ayaa transactionkii lacagtii ugu badan oo 72% waxay ku dhacday Madkheer, lambarkiisa ayay ku dhacday. Madkheyraa la aqoonsaday, waa la soo xiray. Waxaa la soo xiray 14-kii asigana, 4 maalin ka bacdi. Mudan guddoomiye, eedeysanahan eedeysanaha baxsadka ah oo argixisada ka tirsanoo mootada gatay waay, Nuur Aadan Cali. Macluumaadkiisoo dhammaystirana helnay, wanted waaye. Labadaas sawiraa laga hayaa. Waa ninka mootada iibsaday, kabacdina qaraxan ku soo maleegay, kadibna goobta ka baxsaday. Eedeysanahan waa eedeysanaha lacagta soo diray oo kooxda maalgeliyey. Maxamed Mukhtaara la yidhaahaa. Lambarkaas uu leeyahu ka soo diray lacagta mootada lagu iibiyey. Markaan intaas ka baxno eedeysanayaashii la aqoonsaday, waxaan u imaanaynaa baaritaankii mootada marka iyo taariikhda mootada. Mootada haddaan la fahmin noocaas waaye.
Mootada saddex lugaaleeda oo nooca gaariga oo lagu xamaasho waay. Mudan guddoomiye, mar kasta oo gaadiid la rabo in la ogaado, la baaro, shantan shay ah qasaba: nooca, modelka, midibka, chassis numberka iyo engine numberka. Nooca waa Belco, modelkeeda waa 2023, midabkeeda guduud waaye, chassis numberkaanay leedahay, lambarka engineka matoorka ugu qoran. Marka labadan waa qasab inay is yeeshaan, labadan inay is yeeshaan waa qasab. Waa sida hubka camal, qoriga waa inuu tooro tooraha lambar ku qoran iyo lambarka ku qoran qajafta kore inay isleeyihiin, si loo ogaado hal shirkad inuu ka soo baxay. Waxaan aqoonsanay marka macluumaadkaana la aqoonsaday. Waxaan aadaynaa maalinkii kow mootada la soo gadanayay oo gacantiisa ay soo galaysay eedeysanaha koowaad. Invoicekan ayuu ku soo iibsaday. Sida ka muuqato, magaciisaa ku qoran, waxaa ku qoran telephone numberkiisa, waxaa ku qoran chassis numberka hadda idiin sheegayay, waxaa ku qoran qiimaha $2,160 uu kala baxay. Markuu invoicekan la siinayey, ID cardkan uu dhiibtay oo ah ID cardkii baasaboorka la socday. Chassis numberka waa kana, laba meelee mootada ugu qoran tahay. Marna lafaheeda lagu daawacaa, waa ka lafihii lagu daawacay oon laga tiri karin, marna iyadoo naqshadii hadda idin tusaayo camal ayay ku dhegan tahay. Kabacdi wuxuu aaday wasaaradda gaadiidka, wuxuu doontay taargo, dukumentigii ku doontayna waa tana. Sida marka saddexdan afartan waxay ka siman yihiin magaca, lambar telefonka iyo chassis numberka hal waay, macnaheeda hal qofaa iibsaday waay. Warqaddii lacagta oo lagu bixiyey waa tana, $2,160. Waa isla magacii, waa isla muxuu ahaa shirkaddii Belco oo mootada uu ka iibsaday. Kabacdi maxaa dhacay marka? Taarga iyo buugaa loo sameeyey mootada. Taargadaanay leedahay, buuggaana waa kaasaa ku qoran Maxamed Nuur Maxamedaa la yidhaha. Mudan guddoomiye, invoicekan waxaan u baahanay in lasii xaqiijiyo invoicekan inay shirkadda ka soo baxday iyo in kale. Waxaan warqad u qornay shirkadda mootada iibisay ee Belco. Waxay soo caddaysay in macluumaadka meeshan ku qoran oo chassis numberkan iyo magaca iyo lambarka telefonka iyo qiimahaba uu sax yahay ee ayaga ka soo baxday ay xaqiijiyeen. Markaan fiirino marka islahaanshiyaha dukumentiyihiisa iyo meesha iska khilaafsan yihiin, maxaa ku qoran marka invoice? Invoice waxaa ku qoran taariikhda 8-dii bishii saddexaad ayuu mootada gatay 2023-kii. Invoice numberka 3544 waa intay ku taallaa, waa taa. Magaca Maxamed Nuur Maxamuuda ku qoran, intay ku taallaa. Telefon numberkan 5583000 intuu ku yaallaa. Qiimaha 2,160 intay ku taallaa. Chassis numberkiina waa kana. Macluumaadkan marka invoicekan markii aan la barbar dhignay dukumentiga invoiceka, waa is leeyihiin. Maxay iska leeyihiin? Waxay iska leeyihiin taariikhda. Meeshaan waxaa ku qoran 8-da bishii saddexaada ku qoran, oo intan ay ku qoran tahay, intan waa iska leeyihiin. Waxay iska leeyihiin invoice numberka oo dush geeskaas ku qoran iyo meeshaan ku qoran waa is leeyihiin. Lambarka telefonka qofka lambarkan iska lahaa intuu ku qoran yahay waa isla asagii. Chassis numberka hoostaan ku qoran, inta ku qoran waa is leeyihiin. Qiimaha inta ku qoran, inta ku qoranna waa is leeyihiin. Waxay caddaynaysaa inuu yahay hal qof qofka mootadan gatay. Markaa fiirino isbarbardhigga chassis numberka, warqadda invoiceka waxaa ku qoran chassis numberkan, isla warqadda qaansheegadka oo invoiceka haddaan arkaynay isla chassis numberkaana ku qoran. Warqadda wasaaradda gaadiidka isla chassis numberkaana ku qoran. Macnaheeda chassis numberadana waa isleeyihiin. Markaan u imaano marka magaciisa qofka, marka caddaynta laga qoraayo, qiraalka laga qoraayo, wasaaradda markuu tegaayo, xogtiisa la weydiinayo, afkiisa laga qofka laga weydiiyaa macluumaadka uu sheegtay magaciisa. Markaan invoiceka la barbar dhigno, waxaa ku wada qoran hal magac: Maxamed Nuur, Maxamed Nuur Maxamuud, Maxamed Nuur Maxamuud Cali Aadan. Kulli qiraalkiisa, caddaynta nabad sugidda laga qoray, foomka laga buuxiyey iyo foomkii nabad sugiddaba dhammaan iyo magaca meeshan waa isleeyihiin. Lambarka telefonkana waa ka, iyagana waa isleeyihiin. Isku hal nambar telefoona ku wada qoran saddexda dukumentiba, caddaynta markii laga qorayo iyo caddaynta foomka iyo muxuu ahaa invoiceka, hal nambaraa ku qoran. Qaladka marka intuu ka jiraa, meeshan waxaa ku qoran hooyadiisa. Meeshan waxaa ugu qoran in la yidhaaho Faadumo Xasan Cabdi, asina waxaa la yidhaha hooyadiisa Malayko Aadan Cumar. Dhammaan dukumentiyadiisa saasaa ku qoran, qiraalkiisa saasaa ku qoran, warqadda foomka saasaa ku qoran, warqadda caddaynta nabad sugidda ka qor saasaa ku qoran. Sidoo kale waxaa qaldan degmada u qoran Yaaqshiida u qoran meeshaan. Isagana macluumaadka aan ka hayno, Ceelasha Biyaha inuu degan yahay, uusan weligiis Yaaqshiid degin ayaan haynaa, taasoo caddaynayso in asalka markuu mootada soo gadanayaba ay macluumaadkaasita u qariyey. Mudan guddoomiye, garaashkan waa garaashka la geeyey mootada marka ay shilku gashay, degmada Howlwadaagay ku taalla. Xasan meeshuu geeyey waaye, location numberkeeda waa kaa. Mootooyinkan hadda yaalla macnaha mootada qaraxday maaha, laakiin baaris ahaanaan u tagnay saan u xaqiijino meesha inay garaash tahay. Waa soo ogaanay, garaash waaye mootada lagu habeeyey oo lagu farsameeyey intaan la iibanin ka hor waay.
Warqadda caddaynta aan ka qornay garaashka milkiilihiisana waa kaa. Garaashkan labaad Macalin Jebe meeshuu hadda sheegayo waay, garaashkiisa meeshaan waay, meel waddo camal waaye. Meeshaan mootooyinka luuqaanu ku farsameeyaa mootooyinka, dukaankaanuu saaran yahay. Meeshaan waa meesha mootada taalay oo lagu dayactiray, kabacdina argixisada gacanta loogu geliyey. Meeshaan waa degmada Howlwadaaga ku taallaa, lambarka locationkeedna waa kaa. Mudan guddoomiye, markaa fiirina marka silsiladda haanshiyaha iyo goobaha ee taalay mootada waa saddexdan. Waa meesha koowaad, garaashka koowaad oo locationkan leh, garaashka labaad oo Macalin Jebe garaashkiisa oo locationkan leh, iyo goobta qarax. Saddexdaas meelaha mootadan taariikhdeeda lagu helay. Saddexdana markii laisku fiiriyo 6.1 kilomitir isku jiraan. Juqraafi ahaan markaan u fiirino, meeshaas kalarka cagaarkaa marsan waa meesha mootada kow la geeyey, garaashka koowaad waaye. Meesha Macalin Jebe meeshiisa waaye, meeshaasna meesha qarax ka dhacay waaye. Saddexda goobood oo taariikh ahaan aan u helnay mootada waaye, oo caddaynayso goobaha ay mootadu istaagtay ilaa qarax markii dambe laga helay. Intaasna waxay isku jiraan 6.1 kilomitir. Mudan guddoomiye, markaan fiirino gacan ku haynta mootada silsiladeeda oo kooban waa tana. Shirkadda Belkaa soo degsatay, Gaabo way ka iibisay, Gaabo Mukhtaaruu u dhiibay, Mukhtaar waa dhintay, Xasanaa loo dhiibay, Xasan garaashu waxyar ku hayay, Macalin Dhoobey u dhiibay, Macalin Dhoobey dalaal uu ahaa, Jeebey u geeyey, Jeebey wuxuu u geeyey, muxuu ahaa, wuu gaday, Nuuruu ka gaday. Silsiladoo kooban gacan ku haynta mootada intaas waa. Markaan fiirino marka taariikh ahaan 2023 ilaa iyo 2026, mootada 8-dii bishii saddexaad waa xilliga mootada la gatay 2023. 23 ilaa 25 Mukhtaaraa isticmaalayay. 25 Mukhtaar waa geeriyooday. Kadib isla 25-ka dhexdeeda Xasanaa loo dhiibay. 8 bilood garaashay taalay oo lagu sameynayay. Ka bacdi 7-dii bishii saddexaad waxaa laga iibiyey eedeysanaha baxsadka ah. 10-kii bishii afraadna goobta qaraxa lagu helay. It means waxay caddaynaya 2023 ilaa iyo 2026 dhaqdhaqaaqi mootada ay samayso waaye. Markaa fiirisid marka argixisada gacanteeda waxay ku jirta mootadan bil iyo 5 beriya ku jirta, markii la kala jaro taariikhda uu gatay eedeysana Nuur iyo qaraxa markay dhacaysa. Mootada waxay ku jirtay bil iyo 5 beri ayay argixisada gacanteeda ku jirtay oo lagu soo habeenayay qaraxan iyo gantaaladan. Taariikhda mootada waa ka dhammaanay, lacagahan galaynaa. Mudan guddoomiye, lacagaha aan baarnay waxay ka kooban yihiin EVC, Somtel, Somnet, sarifla la baaray iyo dukumentiyadii aan helnay oo iskaabayo. Lacagta marka waxaan u noqonaynaa maalinkii kow oo eedeysana muxuu ahaa Maxamed Nuur uu mootada soo gadanayo. Mootada wuxuu ku gatay $2,160 uu ku gatay. Wuxuu sheegay inuu lacagtaas uu ku bixiyey EVC number. Wuxuu sheegay inuu lambarkan asiga uu leeyahy uu ka diray. Natiijada laakiin aan baarnay way noqon weysay. Lacagta $2,160-ka markaan baaritaan u dirnay akoonkiisa 2023, waxaan ka weynay maalinkan oo transactionku dhacaayo oo ah 8-dii bishii saddexaad inaysan jirin 2,160 transaction ah, ma jiraba maalinkaas, ma uusan samayn. Sidoo kale labadan lambar oo shirkadda ay leedahay wax transactiona ma dhex marin. Sidoo kale shirkadda magaceedana ma jiro, lagama helaayo, dukumentigiisa lagama helaayo. Baaritaanka warqaddan ugu dirna waa ka caddaynta, waa ka marka lasoo daabacay. Maalinkan ma jiro lacag intaas la eg oo 2,160 oo transactiona maalinkaas 8-dii bish saddexaad maba jirtaba, ma uusan samaynin. Markaa falanqeennay waxaa soo baxday lacagaha ugu yaryar uu diray $8 3 saac iyo baruu diray, 75 senti 4 saac uu diray, 5 saac wuxuu diray $4, 6 saac $3. Lacagaha ugu badan oo soo galay $90 oo uu diray oo soo galay 8 saac, iyo sidoo kale muxuu ahaa $1,000 iyo 1,000 kale. It means $2,160 ma jirto, beenuu ka sheegay meeshaas. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka maalinkii mootada la kala gadaayay lacag ahaan see wax u dhaceen. Waxaan rabaa inaa ila xasuusataan mootada waxaa lagu heshiiyey, Xasan wuxuu Cabduqaadir mootada kula heshiiyey inuu u keeno ama ku gado $950. Lacagta qiimaha mootada $950 waay. Cabduqaadir oo dalaal ah mootada waa soo qaaday, wuxuu u keenay Jebey su u dayactiro, u habeeyo. 8 maalinay mootada taallay. Kadib 7-dii bishii saddexaad Nuuraa laga gaday. Intaan hordhac waay. Lacagta markasay u dhacday, lacagta waa tan, $1,275 waay lacagta mootada. Waxaa kow soo diray Maxamed Mukhtaaraa soo diray. Wuxuu ka soo diray lambarkan Somtelka ah oo u dambeyso 579. Wuxuu soo diray 7 saac iyo bar galabnimo markay ahayduu soo diray. Wuxuu u soo diray Cabduqaadir, Somtelkiisuu ku soo diray oo ah 087. Cabduqaadir lacagtii markay soo gaartay wuu baxay, wuxuu u tegey ninkaa odaga hoo la yidhaaho Yuusuf Xaaji oo sarifla ah.
Oo wata lambarkan 020 u dambeyso Somtelka ah. Lacagtii Somtel ah laga soo wareejiyey, Somneday imaaday si lacagta loo qaybiyo. Meeshaan marka ila fiiriya, $1,275 waay lacagta Cabduqaadir soo gaartay. Cabduqaadir laakiin 1,200 u diray. Lacagta uu sarifka u dirsaday $1,200 waay. It means meeshaas waxaa ka maqan $75. Markaan weydiinay, wuxuu noo sheegay in Somtelkiisa uu ku reebtay oo Somnetka ka buuxiyey lacagta. Lacagtii waa soo sarifay Yuusuf, Cabduqaadir uu kusoo celiyey 1,200. Somtele mar Somnedee markaan imaaday, Somtele ka soo guurtay, Somnedee imaaday. Lacag waxay ku soo dhacday 087 lambarkiisa ah. Isla markii asigana lacagtii oo complete Macalin Jebey u diray, 500 mara, 500 mara iyo $275. Macalin Jebey akoonkiisa Somnetkuu ku diray oo 526 u dambayso. Markaan fiirino marka waqtiyada, 7 saac iyo bar waa lacagta markii Maxamed Mukhtaar uu soo diray. Markay imaanaysay akoonka Cabduqaadir waa the same. Marka inta ka soo baxday, inta automatic hore ka imaaday, 7 saac iyo bar, 7 saac iyo bar. Cabduqaadir inuu lacagta soo sarifo waxay ku qaadatay 2 saacadood iyo 49 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsiya ku qaadatay inuu lacagta soo sarifo. Cabduqaadir lacagta inuu sarifka uu baxo oo ninkan u tago uu ka soo sarifo waxay ku qaadatay 2 saacadood iyo 49 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsiya ku qaadatay. Yuusuf oo asigana ah sarifle inuu lacagta soo sarifo oo Cabduqaadir ku celiyana 5 daqiiqo iyo waxay qaadatay 11 ilbiriqsiya qaadatay. Sidoo kale Cabduqaadir lacagtii markay soo gaartay inuu Jebey u dirana waxay qaadatay 6 daqiiqo gudahooda ayuu ku diray Macalin Jebey lacagtaas oo saddexda transaction ahna 3 daqiiqo gudahooda ay ku imaaday. Markaan fiirino marka phasekan koowaad oo sarifka lacagta, waxay la sarifay waqti gaaraya 3 saac iyo 1 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi transactionka sarifaadda dhacay. Caddaymihii waa kuwan. Marka waxaa iskale statementigan Maxamed Mukhtaar Aadan iskale, eedeysanaha baxsadkaa waaye. Meeshaan fiiriya, 7dii bishii saddexaad wuxuu soo diray $1,275. Wuxuu u soo diray Maxamed Cabdi Mursal. Maxamed Cabdi Mursal Cabduqaadir waaye. Lambarkiisa ii dahabka Maxamed Cabdi Mursala ugu qoran, lambarka asiga iska leh. Way ka soo baxday eedeysanahan lacagtii, waxay imaaday Cabduqaadir akoonkiisa imaaday. Cabduqaadir waa kana isla waktigiiya imaaday. Muxuu sameeyey marka? 1,275-tii isla markii asina wuxuu u diray sariflihii u diray. Isla markii uu sii xawilay, laakiin meequu diray? 1,200 uu diray, 75-tii uu ka reebtay si lacagta loo soo sarifo. Lacagta waa kan statementigan marka Maxamed Cabdi Mursal uu ku qoran yahay, waxaa iska leh eedeysana Cabduqaadir iska leh lambarkan. Magacaas beenuu ka sheegay, magacaas asiga ma lahay xogtaas. Lacagtii sariflihii waa soo sarifay marka, waa kana 1,200 wuu soo sarifay. Intuu ku soo diray statementigan waxaa iska leh Cabduqaadira iska leh. Somtela laga soo wareejiyey oo ii dahaba, Somnedaa la keenay lacagti. Waatana waa imaaday $1,200. Way soo gashay 7dii bishii, 3dii bishii toddobaad, muxuu ahaa $1,200. Meeshaan marka yaa soo diray? Waxay ka imaaday Yuusuf Xaaji Maxamed ay ka imaaday. Yuusuf yaa waay? Waa sariflihii waay. Kabacdi muxuu sameeyey Cabduqaadir? Cabduqaadir lacagtii complete uu celiyey. Marka lacagtii kow u imaaday oo ah 1,275-tii, 500 mara, 500 mara, 275, saddex transaction uu sameeyey. Yuu u diray? Wuxuu u diray Aadan Xuseen Amiin oo Macalin Jebi ah. Lacagta waa lasoo sarifay markaan, Macalin Jebi akoonkiisa lagu wada shubay lacagtii mootada. Aadan aan u imaana marka, Aadan Hormuudkiisay soo gaartay, Hormuudkiisaa lagu soo diray. Transactionkan asaa iska leh Aadan Xuseen Amiin. Waa imaaday shantii 100 iyo shantii kale iyo 275. Taariikhda saa ujeedaan 7dii bishii saddexaad waaye. Intay ka imaaday? Cabduqaadir ay ka imaaday iyo u imaaday Aadanay u imaaday. Muxuu sameeyey marka? Shanta 100 ugu horreysay markay imaaday, shantii kale markay imaaday, hal shan uu la baxay. Halkan shan uu la baxay wuxuu ku shubtay lambarkiisa Somnetka ku shubtay, waa gedistay. Aaway marka? Waa kan. Markay soo gaaraysa isla waqtigii waa soo gaartay. Shantii 100 ka soo baxday Hormuudkiisa oo uu ku soo shubtay Somnetkiisa, waatana waa imaaday. Waxay ka imaaday Aadan, isla asiga le ka imaaday. Taariikhda waa ujeedeen, 7dii bishii saddexaad. Statementigan Aadana iska leh. Waxay soo baxday, imaaday 10 saac iyo bar ayuu transactionkaas sameeyey. Markaan weydiinay, wuxuu noo sheegay inuu keyd u yahay Somnetka oo meeshaan uu ku keedsanayo lacagtan. Marka $1,108.5 si u qaybiyey oo lacagta ka mid ahayd, wuxuu sameeyey $100 wuxuu u diray Fardowse Cali Isaaq oo ah xaaska eedeysanaha baxsadka ah ayuu u diray $100. Lambarkaanay leedahu ugu diray 169 u dambayso. $38.5na Wuxuu u diray eedeysanaha baxsadka naftirkiisu u diray. Micnaheeda waxay ku caddaynaya 138-dan iyo barkan eedeysanaha shabaabka naftirkoodu gaaday, asaa saartay lacagtan. Lacagta mootada lagu rabay 950 ay ahayd. Lacagtan asiga loo celinayo, asiga xaaskiisa loo diraayo, isagaa saartay markuu lacagta weydiinayo oo lasoo diraayo. Inta kale soo hartayna Macalin Jebiyaa saartay. Lacagtii mootada marka waa tanaa, 500 mar ah iyo 470 Cabduqaadiraa loo diray. Maxaa yeele asaa dalaal ahaa, asaa mootada keenay, asaa keenay mootada in la iibiyo. Lacagtii mootada waa loo celiyey, $970 loo celiyey. Transactionkii waa kana. Marka 970-kii waxay ka soo baxday Aadanay ka soo baxday. Marna wuxuu diray 500, marna wuxuu diray $470. Yee u imaaday? Waxay u imaaday Cabduqaadir u imaaday. Lacagtii mootada Cabduqaadir waa soo gaartay. Markay ka soo baxday JB akoonkiisa, automatic Somnetkaanay imaaday. Xilligii transactionkan la sameynayo waa 2 saac iyo 4 daqiiqo oo maalintii labaada. Waa lagu kala baxay mootada, waa la kala gatay. Maalintii labaad oo lacagta qaybiyey. Meeshaan marka mootada waxaa lagu heshiiyey $950, laakiin $970 soo gaartay Cabduqaadir. $20 farqiga. Labaatankaas wuxuu noogu sheegay inuu dalaalkiisa yahay, mac dalaalkiisa waa loo soo raaciyey. Meeshaan marka $20 oo faa'iidaha uu Cabduqaadir leeyahay ayaa uga soo hartay. Lacagta guud $1,275 waaye. $1,108 iyo bar waa kuwan hadda aragnay oo xaaskii iyo ninka argagixisada ka tirsanaa labadaas ay kala qaateen. Lacagtii mootada Cabduqaadir loo diray waaye. $166 iyo bar laba qeybay u qaybsan tahay. Qaybna transaction ahaan waa loo arkay isagoo diraayo, $11 iyo $70 wuu diray, laakiin qofkuu u diray iyo wuxuu u diray ilaa hadda ma xaqiiji karo. Sidoo kale $85 wax transactiona lama arkin. It means waxay caddaynaya 166.50 lacagtaas asay ku hartay, waa faa'iidadiisa. Waa $11-ka wuxuu u diray, waa kana transactionka, wuxuu u diray qof lagu magacaabo Nuur Maxadeeni uu u diray oo lambarkaas 067-da u dambayso. 70-ka doolarna wuxuu u diray Shucayb Macalin Xasan oo u diray. Waa sagaalkii, waa maalinkii saddexaad. Waa labadan transaction waa laga arkay rikoorkiisa, laakiin ilaa hadda wuu fasiri waayey lacagahaas cidduu u diray. Mudan guddoomiye, Cabduqaadir lacagtii soo gaartay oo lacagtii mootada suu u maareeyey? Lacagtii mootada soo gaartay Cabduqaadir siduu u maareeyey? Lacagtii markay soo gaartay wuxuu la goostay horta labaatankiisii waa la haray. 900 iyo waxaa loo soo diray 70, labaatankii waa la haray. 950-kii 300 mar ah iyo 500 mar ah wuxuu u diray, meeshaan fiiri, Maxamed Khayr uu u diray. Waa eedeysanaha maxkamadda hadda joogo ayuu u diray. 500 mar ah iyo 300 mar ah ayuu u diray. Sidoo kale lacagta dhimanaatay oo 140-ka soo hartayna wuxuu u diray eedeysane Xasan Cukaashuu u diray. Transactionka xilliguu samaynayo waxaa waaye 8 saac iyo 7 daqiiqo oo ah sagaalkii. Transaction muxuu ahaa? Mootada gaditaankeedii toddobadii waay, sideeddii, sagaalkii, maalinkii saddexaad waay macnaha marka lacagtan la qaybinayo. Meeshaan markaa fiirisid marka 300 oo lagu daray 500 oo lagu daray 140 waa $940. Macnaheeda lacagtii mootada waxaa ka maqan $10 ka maqan. $10-kii markaan weydiinay eedeysane Cabduqaadir, wuxuu sheegay inuu Xasan dhahay tobankaas lahar, anaa ku siiyey, ka goos. Saas marka wuxuu faa'iido ku haystaa 20 Macalin Jeebey usoo diray iyo $10 oo Xasan uu siiyey oo lacagta mootada looga jaray. Transactionkeedina waa kan. 140 loo soo diray Xasan. Xasan markay lacagtii soo gaartay $140-kii, asina suu u maareeyey? Lacagtii waa soo gaartay 8 saac iyo 9 daqiiqay soo gaartay, $140 uu helay. Sidoo kale 2 daqiiqa gudahooda, lacagta maba ku daahin ba asiga, 2 daqiiqa gudahooda $120 wuxuu u diray eedeysane Madkhayr uu u diray. Waa kana transactionki, lacagta waa soo gashay markaana waa bixiyey. Yuu u diray? Lambarkan Madkhayra iska leh. Meeshaan marka 140 ninkaa odagaa loo soo diray, laakiin meequu celiyey? 120 uu celiyey, 20-aa ka maqan. Haddana lacagtan labaatanka markaan weydiinay, wuxuu sheegay in mootada hadda ka hor intuu hayay wax ka galgaleen, sidaas asiga uu u reeb. It means eedeysanaha Madkhayr akoonkiisa waxaa ku dhacay 800 meel ah iyo $120 meel ah, saas ay ku tahay $920. Waa kanaa Maxamed Khayr asigana transactionkiisa, 300 iyo 500 oo isku dhegan oo laba transaction waxaa usoo diray Cabduqaadir oo 800 waatan lacagta ugu soo diray, 300 waatan, 500-na waatan. Yuu u diray? Wuxuu u diray Maxamed Khayr akoonkiisa. Markaana waa ka waa imaaday lacagtii oo imaaday waaye. Lacagtii markay imaaday, lacagta Xasanna waa u imaaday. Haddana tii Cabduqaadir waa u timid, tii Xasanna waa u timid, oo ah 800 oo Cabduqaadir ugu imaaday iyo Xasan oo 120 ugu imaaday. Sidaas darteed $920 akoonka waxay ku dhacday eedeysana Maxamed Khayr ku dhacday.
Dulmar guud haddaan idin sameeyo, lacagta waxaa soo diray Maxamed Mukhtaar 1200, Cabduqaadiroo u diray. Cabduqaadir lacagtii sariflu u diray ayadoo wax ka maqan yihiin. Sariflihii waa soo sarifay, Cabduqaadir uu ku soo celiyey. Cabduqaadir lacagtii Macalin Jebey u diray. Macalin Jebey lacagtii mootada Cabduqaadir uu u diray. Lacag kalena wuxuu u diray xaaska iyo eedeysanaha baxsadka ah. Cabduqaadir lacagtii mootada loogu dhiibay Maxamed Khayr wuxuu u diray 800, 140-na wuxuu u diray Xasan. Xasan 140-kii 120 ka mid ahna Maxamed Khayr uu u diray. Saas waa wixii transactionka ah. Mudan guddoomiye, markaan fiirino faa'iidooyinkii sida loo kala qaybsaday, 920 Maxamed Khayr oo ku soo aaday, asaga akoonkiisa ku dhacday. Nuur oo maqanaha $138, Macalin Jebe $166, Cabduqaadir $30, Xasan $20. Percentage ahaan markaan u fiirino, 72.2% lacagtaas Maxamed Khayr ee ku dhacday, 13% Macalin Jebe, 10.9% Nuur, 2.4-na Cabduqaadir, 1.6-na Xasan ee ku dhacday. Pie chart ahaan markaan u fiirino lacagta total, 72% ninka ugu badan Maxamed Khayr waaye. Inta kale markii laisku dardaro 27% waaye. Pie chart ahaan waa iyadana 30-kan dollar oo Cabduqaadir uu ka faa'iidaystay, 20 JB ugu imaaday, 10-na Xasan ugu imaaday, soddonkiisa saas waaye. Nuur 100 xaas ah xaaskiisu lambarka ku dirsaday, 38-na asaa qaatay bar. Waa ka gudubnay lacagaha. Waxaan baaritaan ku sameynay, mudan guddoomiye, taleefanada eedeysanayaasha. Waxaan baarnay shantan eedeysane oo hadda maxkamadda joogo taleefanadooda, mid kasta teleefonkiisa A56, A05 Niicle, S25 Ultra. Waxaan baaraynay inaan at least ka helno xogo. Sidoo kale waxaan baarnay contactska iyo lambarada u save garaysan iyo wicitaanadii ay sameeyeen. Maxaa natiijo ka soo baxay? Waxaan helnay 21 xiriiraan ka helnay baaritaanada telefoonada. 12 ka mid ah iyaga dhexdooda waay. Macnaheedu waxay caddaynaya inay is-yaqaaniin oo lambarada isku save garaysan yihiin, iswacaan. Sagaal ka mid ahna waa xiriir rag hore loo soo xiray oo argagixiso loogu eedeynayay ayuu kala dhexeeyaa. Yuu kala dhexeeyaa? Marka sawirkan markaa fiirisid waa naqshad guud. Ninba ninka kale oo filaartiisa u imaanaysa waa is yaqaaniin. Aadan filaar waxay ugu imaanaya Cabduqaadir, waa is yaqaaniin. Sidoo kale waxay ugu imaanayaan Maxamed Nuur, aqoonaa ka dhexayso labadan iyo Aadan. Marka Cabduqaadir fiirisid, falaar waxay ugu imaanaya Aadan, falaarna waxay ugu imaanaya Xasan. It means Cabduqaadir, Aadan iyo Xasan waa is yaqaaniin. Xasan markaa fiirisid, waxay falaar ugu imaanaya Maxamed Nuur. Sidoo kale falaar waxay ugu imaanaya Maxamed Khayr, waxay ugu imaanaya Cabduqaadir. Waxay caddaynaya kow, laba, saddexdaas inay is yaqaaniin. Sidoo kale Maxamed Khayr asigana waxay is yaqaaniin Xasan iyo Maxamed. Markaa fiirino Maxamed Nuur iyo Xasan, 46 wicitaan ayaa ka dhexeeyoon helnay ee iswaceen. Waxaan ka baarnay oon ka helnay telefoonka Galaxy A56, lambaradana waa isugu save garaysan yihiin labada dhinacba. Macalin Jebey iyo Cabduqaadir labadood lambar ahaanna labada telefoon waa isugu save garaysan yihiin, wicitaanana waa ka dhexeeya. Haddaa ninkaa telefonkiisa la fiiriyo, waxaa u save garaysan Aadan lambarkiisa. Haddii la fiiriyo Cabduqaadirna, waxaa u save garaysan Aadan lambarkiisa. Xasan iyo Madyarow ayadana sidoo kale labadaas waa isku save garaysan yihiin, wicitaanana ka dhexeeya. Markaa imaana marka xiriirka argagixisada qolada lagu eedeeyey, Jebey waxaa u save garaysan Maxamed Cabdulaahi Fanax nin la yidhaah aa u save garaysan. Contactiska ninkaas iyo contactiska Jebey labada dhinac waa laga helaa. Jebeyna ninkaa lambarkiisu hayaa, Maxamedna lambarka Jebey uu hayaa. Sidoo kale Maxamed Nuur waxaa telefonkiisa laga helay Nuur Cumar Shayba nin la yidhaaho, asigana hore loo soo xiray oo argagixisada lagu eedeynayo. Waa kanaa Fanax, ninkan odagaa waaye. Waxaa la soo xiray 2024-kii. Waxaa lagu eedeynaya mootooyinka Faykonta inuu argagixisada u gada lagu eedeynayo. Waxay xiriir iyo iswicitaano iyo lambaro ka dhexeeyaan eedeysanaha Aadan Shaybana. Waa kan asigana waxaa soo xirtay ciidanka CT da la soo xiray 2023-dii la soo xiray, asina argagixisa lagu eedeynayo, lambarkiisa laga helay. Mudan guddoomiye, kan map ahaan waaye intaan hadda naqshadaan u sheegaynay. Waxaan baarnay faraha eedeysanayaasha. Faraha waxaan ku baarnay wixii goobta laga soo qaaday oo crime sceneka, gantaaladii meesha laga helay, birihii, mootadii, laakiin wax lagama helin oo caddeyn ah oo muujinayo inay walxahaas taabteen. Mudan guddoomiye, eedeysanaha baxsadka waaranaan u jarnay waxaa la yidhaahaa Aadan Cali Axmed. Waxaan sidoo kale ku socodsiinay dhammaan laamaha amniga iyo baarista meel alla meesha lagu arko in lasoo qabto. Sidoo kale waxaan ka xayirnay safarada dibadda dhammaan. Sawirada laga haayo labadan sawir waaye, labadan sawir waaye. Macalin Jembey ninkuu mootada ka gaday ninkan waaye oo muxuu ahaa gantaaladii qarax kusoo rakibay mootadii, goobtana ka fakaday. Mudan guddoomiye, intaan qiraalada waaye, waa iswaafaqsan yihin, wax dood kama taagno. Argixisadu marka maxay ka damacsanaayeen?
Gantaaladan, guddoomiye, waxay ka damacsanaayeen 9-kii bishii afraad 2026-kii markabkaana Xamar yimid oo la yidhaaho Jari Bay oo ka yimid dalka Turkiga. Maalintii ku xigtay habeenkeedii 10-kii bishii afraadna waxaa la fashiliyo, hay-adda sirdoonka ay fashiliyeen weerarkan ay fashiliyeen. Macnaha waxay target ku ahaa in gantaalo lagu tuuro markabkan, ayadoona xafladdii iyo wixii la gaarinba inay soo afjaraan. Targetka saasuu ahaa. Waa kana qoriga, muxuu ahaa, xabaddan saana loo isticmaalaa, dhuumankaana lagu xiraa, marna ayagoo baabuurta gadaal loogu xiraa BM-ka, marna ayagoo baabuurta kor gadaal ay ka saaran yihiin waaye. Laakiin argixisada kan hadda magaalada ma keensan karaan, maba haystaanba. Kanay rabaan marka si macmal ah oo lagu xiraayo telefoonkan oo jihada la toosinayo, alwaaxan la saaraayo, birtan sida hadda ka muuqata waa birtan ku arkaynay crime scene-ka koowaad. Saana loo saaraa, kabacdi jihada lagu aadinaa, siduu khabiirka sheegay waa la diraa, saasoo ku baxaa. Mudan guddoomiye, taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey sarkaalka. Hufnaanta baarista, guddoomiye, waxaan soo xirnay kiiskan intaan baarista ku jirnay ku dhowaad 18 qofood oo tuhumsanayaalaan soo xirnay oo arrintan lagula tuhmay. Intaba maxkamadda maanta ma joogaan, waa la daayey badankoodii, taasoo kuu caddaynayso qof kasta oo xogtiisa la helo waa la baaraa, laakiin qof kasta oo la baaro lama eedeeyo. Micnaheeda inta caddaynta ku helna keliya waa inta hadda maxkamadda hor joogto, oo ma aha dhammaan intii aan soo xirnay maanta maxkamadda ma taagna, taasoo caddaynayso hufnaanta baarista aan samaynay. Mudan guddoomiye, xeerarka iyo qodobadan ku soo eedeynay waaye, qof kastaba iyo doorkiisa. Maxkamadda waa mahadsanta.